Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 13aad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar. Xalay waxaan akhrinay shan xadiid oo ku saabsan baab lmucaamalaat, oo xalay waxaan wax ka sheegnay oon qaadanay baabu sulxi. Waxaan kaloo qaadanay baabu alxawaala. Waxaan kaloo qaadanay baabu shufca iyo axkaam kale oo ku saabsan caariyada iyo qasbigaba waxbaan ka tilmaamnay. Xadiidkii loo dambeeyey wuxuu ahaa xadiidka 43aad oo ku saabsanaa baabu sharika, labada qof ee shirkoobaya ee wax isku darsada. Halkaasaan marayna xadiidka 43, alxadiid athalith walarbacuun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, waa xadiidu lqudsi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ana anigu thaalithu shariikayni, labada wax isku darsaday midka saddexeeya baan ahay. Maa lam yakun, hadduusan khayaanin, axaduhumaa midkood saaxibahu saaxiibkiisa hadduusan khiyaamin. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaano, kharajtu waan baxayaa, min baynihimaa dhexdooda ayaan ka baxayaa. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiidka marka waxaan sheegnay labada qof ee shirkoobaya ee wax isku darsanaya hadday laba arrimood ku dadaalaan, alsidqu waalamaana, ammaanadiina inay ilaaliyaan, runna ay ku dadaalaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodana waa isu barakaynayaa wada joogooda, wixii ay ku shirkoobeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakaynayaa. Haddii laakiin labadaa la waayo ama mid ka mida la waayo, barakadiina waa la weynaya. Hadday khiyaana meesha timaado, ammaanadii oo la dayaco, runtii oon lagu dadaalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay ku shirkoobeen ma barakaynayo. Ayib, waxaa laga wado midka saddexeeyaan ahay labada shirkoobayna waxaa laga wadaa baan dhahnay, bimacnaa waan barakaynaya. Khiyaana hadday timaadana barakadii baan meesha ka qaadaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka inaan tilmaamno anwaacu sharika, sharikada iyo in wax la isku darsadaayey, qaabka wax la isugu darsadaayey waa qaabo badan, noocyo badan bay leedahay shirkaddu. Waxaan soo qaadanaynaa labada ugu caansan. Midka koowaad waxa weeye sharikatulcinaan baa la yidhaahdaa fiqiga markii la joogo. Sharikatulcinaan waxaa weeyaan laba qof baa wax isku darsanaya, maal bay isku darsanayaan, camalkiina way isku darsanayaan. An yakuuna min kullin minhumaa maalun wa camalun. Laba qof baa shirkoobaya, mid walba xoolo ayuu keenayaa. Xoolihii markii la keeno haddana shaqadii waa la wadaagayaayo, mid walba shaqadii waa qabanaya. Waxaa la yidhaahdaa sharikatulcinaan baa la yidhahdaa, wayna bannaan tahay biitifaaqi alfuqahaa, culummadu waa isku waafaqsan yihiin. Adigu inaad xoolo keento, aniguna aan xoolo keeno, kadibna aan isku darsanno, kadibna xoolaha wixii lagaga shaqaynaya labadeennaba aan ka wada shaqaynaayay, way bannaan tahay. Waxaase shardi ah markaan sidaasoo kale u shirkowno, xoolihiina sidaa isugu darsanno, waxaa shardi ah in la garanayo mid walba labadaa qof ee shirkoobay mid walba oo ka mid a faa'iidada inta uu ka qaadanayo waa in la yaqaan. Weliba faa'iidadu waa inay noqotaa nisba mi'awiya, boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaasu qof walba inuu leeyahay waa in la caddeeya. Waa in la yidhaahdaa waan shirkownay, xoolaan ku shirkownay soomahan, haa, adigu faa'iidada waxaad ku leedahay 50%, aniguna 50%, ama 30% baad ku leedahay ama 40%. Faa'iidada xoolihii ay dhalaan qof walba inta uu qaadanayo waa inay caddahay. Faa'iidada marka maxaa lagu qiimeynayaa?
Ma bixasabi shardi ba mise waa biqadri lmaalayn ayay culammadu isugu khilaafeen. Madhabkeena Shaaficiyadu waxaa weeye labada qof ee xoolo isku darsaday ee wada shaqaynayay faa'iidada waxay wax ku qaadanayaan biqadri lmaalayn. Labada maal qof walba soo xoolo ma keenin, xoolihiisu intay ahaayeen buu faa'iidada ku leeyahay. Oo xooluhu hadday xoolahaagu ay ahaayeen 50% haddaad lahayd, faa'iidadana waxaad yeelan 50%. Xoolahaagu haddii 30% ay ahaayeen, faa'iidadana waxaad yeelan 30%. Madhabka Shaaficiyadu waa sidaa. Bacdulculamaa waxay yidhahdeen maya, waa bixasabi shart ama bixasabi maa yattafiqaani calayh, wixii ay ku heshiiyaan wey. Iyadoo kana xoolihii uu 50 keenay, kana uu 50 keenay, shaqadiina ay wada qabanayaan, haddana faa'iidada waa siday ku heshiiyaan. Oo waxaa dhici karta labadan qof ee shaqada wada qabanaya, xoolahana wada leh, in shaqadii ay kala yaqaanaan, oo shaqada ay wada qabanayaan midi aqoontiisu ay zaa'id tahay, oo shaqadii uu si wacan u garanayo, ka kalena laakiin uusan garan, laakiin shaqadii waxuun ka qabanayo. Waxaa dhici karta labadoodii shaqada wada qabanayay mid ka mid ah inuu ka kale ka sumcad weyn yahay, oo dadku waxay u imaanayaanba ay tahay sumcaddiisa iyo wejigiisa. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen waa waxay ku heshiiyaan, iyagoo xoolihii ka siman, shaqadiina ka siman, haddana faa'iidadii waa waxay ku heshiiyaan bay dheheen. Amaa khasaaraha, khasaaruhu isagu waa laisku waafaqsan yahayo, waa calaa qadri ilmaal. Labadii qof ee xoolaha iyo shaqada isku darsatay hadday khasaara timaadaaye, khasaaruhu wuxuu ugu dhacayaa waa calaa qadri ilmaal. Nin walba maalkiisi intuu ahaa ayay khasaaradiisuna noqonaysaa. Oo haddii xoolaha meesha kuugu jira 50 aad ku lahayd, 50%, khasaarahan haddii la khasaaro waxaad qaadan 50% baa qaadan. Haddii faa'iidadaadu 10% ay ahayd oo 10 uun meesha ay kuugu jirtay, khasaara haddii uu yimaadana khasaaraha waxaad ku leedahay 10% baad ku leedahay. Adugu xoolihii halkaa kuugu jiray qiyaastoodii ayaa adiguna khasaaraha kaaga soo aaday. Khasaaruhuna waa qaabka taa. Marka waxaa la yidhahdaa sharikatulcinaan. Waxaa dhici karta labada qof inay maal isku darsadaan, laakiin shaqada aynan wadaagaynin. Aniga adigaa xoolo isku darsanayna, laakiin adigaa ka shaqaynaya, anigu bannaankan ka jooga. Way dhacdaa. Maal baan isku darsannay, shaqadiina adigaa qabanaya, aniguna bannaankan ka jooga. Hadday sidaa dhacdo, qofkan shaqaynaya qofka kale shaquu dheeriya, soo sidaa maha? Maalkiina waa la wadaagaa, shaqadiina waa dheeriya. Maalka faa'iidadiisiibu wax ku qaadan, xooggiisii iyo shaqadiisiina lacag kalu ku qaadanaya. Waa la ogolaya markaa, maadaama adigu aadan shaqadii qabanaynin oo bannaanka ka joogtid, xoolihiina ayaan wada leenahay, dee xooggaygii iyo subax walban soo kalahay waa in wax laygu siiyo. Faa'iidada markii la qaybsanayana xoolaha meesha igu jiray faa'iidadii waa inaan wax ku yeesho. Taa iyada waa la ogolaya. Midda labaad waxaa la yidhahdaa sharikatu lmudaaraba. Sharikatulmudaaraba la yidhaahdaa, aad iyo aad ba hadda loo isticmaalaa, bini aadamkuna aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Bal waxaa la sheegay xilligii xitaa jaahiliyada, islaamku intuusan imaan, in la isticmaali jiray. Sharikatulmudaaraba waxaa weeye faa'iido wadaagna waa la yidhahdaa af Soomaaliga. Qof baa xoolo keenaya, qofna xoolihii buu leeyahay, qofna xooggii buu leeyahay. Anigu xoolihii baan wadaa, waan kuu imaanaya, waxaan ku leeyahay xoolahan baan hayaa, adiguna xoolo ma haysati, xoog baad leedahay iyo aqoontii iyo sida looga shaqayn lahaa. Xoolihii baan kuu dhiibaya, waad ku shaqaynaysaa. Anigu xoolihii baan leeyahay, adiguna waxaad leedahay xooggii baad leedahay. Marka waxaan ku shirkoobaynaa sidaa ayaan ku shirkoobaynaa, aniguna inaan maalka leeyahay, adiguna xoogga aad leedahay, xoolahana inaga wada dhexeeya. Tusaale, dukaan baan furayaa, adigaan kula shirkoobaya, waxaan ku leeyahay shirka aan noqono. Aniguna dukaankii baan leeyahay, adiguna xooggii baad leedahay. Waxaa la yidhahdaa mudaaraba, an yakuuna min axadihima almaal wa min alaakhari alcamal. Ayib, faa'iidadii khasaarada marka siday u wadaagayaan? Midaasi way bannaan tahay. Faa'iidada waxay u wadaagayaan waa bixasabi maa yattafiqaani caleyh, waa waxay ku heshiiyaan. Maadaama midna maalkii iyo xoolihii uu leeyahay, midna xooggii uu leeyahay, waa siday ku heshiiyaan. Hadday ku heshiiyaan 50% inay kala qaataan, Hadday ku heshiiyaan adigu 40% baad leedahay, aniguna 60% baan leeyahay. Hadday ku heshiiyaan adigu 30% baad leedahay, anna 70%, waa waxay ku heshiiyaan. Faa'iidadu waa sidaa. Laakiin khasaaro hadduu yimaado, khasaaraha dhammaan waxaa qaadanaya saaxibulmaal. Adigu xooggii baad lahayd, aniguna maalkii baan lahaa. Faa'iide hadday timaadahay waa wixii aan ku heshiinay. Laakiin khasaara hadday dhacdo oo la khasaaro, khasaaraha dhammaan waxaa xambaaraya oo qaadanaya ruuxii xoolaha iska lahaa. Ruuxii xoolaha iska lahaa. Kii xoogga lahaana xooggiisii buu khasaari. Sanad dhan baa lasoo shaqaynaya, soo sidaa maaha? Maadaama sanad dhan la shaqaynayay, khasaarana la helay, anigu xoolihii baan lahay oo xoolihii baan khasaaraya, adiguna xooggaad lahayd oo xooggii baad khasaari. Laakiin ruuxii xoogga ku shaqaynaya lama odhanayo waa la khasaaray, xoolo keen. Soo sidaa maaha? Marka ruuxii maalka iska lahay baa xoolihii la khasaaray xambaaraya, ruuxii shaqaynayana xooggiisii hee ayuu khasaaraya. Taana waxaa la yidhahdaa sharikatulmudaaraba. Waxaa muhima marka mas'alo ama dhowr mas'alo in lagu baraarugo. Mudaarabadu markii maal iyo xoog la isku darsanayo, waa midda hadda u badane, shuruud bay ku asaxdaa. Shuruudda haddii la ilaalin waayaay, mudaarabadu xaaraan bay noqon, caqdiga la wadaagayna baatil buu noqonayaa. Shuruudda waxaa ka mid ah ama caqdiga burin kara, ruuxii xoolaha iska lahaa hadduu ku yidhaahdo xoolahaanan kuu keenay, ku shaqay, xoolahayga iyo ra'sumaalkayguna ma khasaari karo hadduu ku yidhaahdo, waa xaaraan. Haddaan kuu imaadoon ku yidhahdo xoolaan hayaa, adiguna xooggii iyo shaqadii iyo aqoontii baad leedahay, xoolahan baan kuu dhiibayaa, xoolahayguna ma khasaaraan, ila socdo, raasumaalku khasaara ma galo. Hadday khasaara dhacdana waxba ma gelin, hadhow xoolahayga waan kaa rabaa. Haddaan sidaa kugu iraadaay, caqdigaasi waa baatil, wax kama jiraan, waa wax kama jiraan. Lianna haddaad tidhaahdo ra'sumaalkii ha la gudo oo ha la damaano, dayn bay isu bedeli. Lianna daynta ayaan sideedaba la khasaarin, soo sidaa maaha? Maanta haddaad tidhahdo xoole i deymiyo, dayntaasi miyay khasaari? May, xoolahayga mar walbana waan kaa rabaa, ama khasaar ama faa'iid. Laakiin inay tiraahdo xoolahan ku shaqay, xoolahaygii iyo raasamaalkayguna ma khasaaraanoo si walba wax u dhacaa anagu waan kaa rabaa, dayn bay isu bedeli. Waxa aad faa'iide ka raadinaysana waa dayn. Waxaana laysku ogaa kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban. Dayn walboo faa'iide laga helaayo waa ribo. Saa daraaddeed hadduu ruuxii xoolaha laga yidhaahdo anigu raasumaalkayga ma khasaaro, caqdigaasi waa baatil, waana xaaraan, waana ribo, mana banaan. Waxaa kaloo caqdigii mudaarabada baatil ka dhigaya haddii ruuxii uu yidhaahdo xoolihii hoo oo ku shaqay, bil walba ama sanad walbana lacag go-an baan kaa rabaa hadduu yidhaahdo, caqdiga isaguna waa baatil. Haddaa inta kuu imaado ku yidhahdo xoolahan baan wataa, haye xoolahan halkan ii geli, faa'iidaan doonayaa. Ama ruuxii shirkadda lahaaba wuxuu ku leeyahay, sida hadda waagii hore Soomaalida lagu dhacay forexiski, xoolay lacaga laga aruuriyey, qof walba waxaa la yidhi intaa la imaaw, bil walbana lacag go-an qaado. Soo sidaa maahayn? Waxaa la leeyahay 2000, 3000, 5000 oo doolar la imaaw, bil walbana $300 baan ku siinaya. Caqdiga noocaasa biitifaaqi alculamaa, xataa khilaaf kama taagna, waa baatil waana ribo. Alimaam Ibn lmundir ijmaac buu soo guurinaya culammadu inay ku ijmaaceen alishraaf in waxaa weeye caqdiga noocaasa uu xaaraan yahay, ribana uu yahay. Laanna in lagu yidhaahdo waxaa la rabaa ruuxa markuu xoolaha aad u dhiibayso, xoolihiisoo laguma shaqaynayo, faa'iidada waxaa la rabaa inay ziyaado, inay nusqaato. Laakiin faa'iido meel iska taagan oo bil walba $200 qaadaa, ama adigaa dhacan ama adigaa wax dhacay, qasab wey, ama adigaa dhacan ama adigaa wax dhacay. Saa daraaddeed hawsha waa tii socon weydayoo muddo markii la waday oo 200 iyo boqol boqolkii la bixinayay, markii dambe xoolihii waa lala goostay. Laanna hawsha maba socon kartaba, macquul lamaha. Shareecaduna waa horay xarintayoo waaba lagu ijmaacay. Waxaa la yidhaahdaa taxdiid alribxi bimablagin macluumin yubdilu alcaqda biitifaaqi alculamaa. Inaan ku dhaho lacag keenso waa kuugu shaqaynaya, bil walbana lacag go-an baan ku siinaya, xaaraan wey. Ha ogaadaan Soomaalida, caqdigu waa baatil. Dayib, Waxaa kaloo rabaa mudaarabada iyo qofkaad xoolaha u dhiibanaysa inaad laga ilaaliyo. Haddii qofkii xoolaha loo dhiibay ee ku shaqaynaya hadduu yiraahdo, qofkii xoogga lahaa hadduu yiraahdo, anigu xooggayga faa'iidana waan ku rabaa, mushaarna waan ku rabaa, caqdigaasi waa baatil isagana. Qofkii xoolaha ku shaqaynaya hadduu yidhaahdo xooggayga laba arrimood baan ku rabaa, mushaarna waan ku rabaa, faa'iidana waan rabaa, labadaa hadduu u dalbado oo sidaa lagu heshiiya, heshiiskaas wax kama jiraan wey. Waxaa la rabaa ruuxa xoogga leh xooggiisa ama inuu yidhaahdo, inuu shaqaalo noqdo, yidhahdo anigu mushaar baan qaadanay, ama faa'iida ama khasaar shaqaalan ah, ama inuu yidhaahdo xooggayga waan ku shirkoobaynaa, mar haddaan shirka noqonana dee faa'iidada inaga dhexayso. Soo sidaa maaha? Laanna adu xoolo lamaadan iman, xoog baa meesha ku haysaa, aniguna xoolaan leeyahay. Waxaa la rabaa marka ruuxii xoolaha lahaa inuu xoolihiisa inuu wax ku qaato, adiguna xooggaagii inaad wax ku qaadato. Laakiin haddaad tirahdo xooggaygii labaan ku qaadanaya, faa'iidana waan ku qaadan, mushaar gooniyo faa'iidada ka baxsanna waan rabaa, xaaraan wey. Caqdigii wuxuu noqonayaa baatil biitifaaqi alculamaa. Marka arrimahaas oo dhan mudaarabada in laga ilaaliyo weeyaan. Dayib. Alxadiidu alraabic walarbacuun, xadiidka 44aad, wuxuu ku saabsan yahay thawaabu alcamal annaafic fi dunya walaakhira. Thawaabu alcamali, camalkii abaalgudkiisa, camalkii annaafici ee wax tarayay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Camalka adduun iyo aakhira wax kuu taraya abaalgudkiisa. Waxaa kaloo dhihi karaa xadiidka soo socda wuxuu ku saabsan yahay maa yanfacu alcabda bacda mowtihi, addoonka waxa wax u taraya markuu dhinto, camalka anfacaya marka uu dhinto oo wax u tarayaya ayuu xadiidka ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa maata alcabdu, addoonkii hadduu dhinto, inqataca, waxaa go'aya, camaluhu, camalkiisii baa go'aya, camalkii abaalgudkiisii waa go'aya, ilaa min halaatin, saddex camal mooye, sadaqatin, ay min sadaqatin, sadaqa mooye, sadaqadaasoo jaariyatin, soconaysa oo aan go'aynin, aw cilmin, cilmi mooye, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaacsanayo, lagu faa'iiday, aw waladin, walad iyo ilmo mooye, waladkaasoo saalixin, wanaagsan, waladkaasoo yadcuu lahu, usoo ducaynaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alcabdu, addoonkii hadduu dhinto, inqataca, waxaa go'aya, camaluhu, camalkiisii baa go'aya, ilaa min halaatin, saddex camal mooye, oo saddex camal iyagu ma go'ayaanoo ajarkiibaa usii socon. Sadaqatin, min sadaqatin, sadaqa mooye, sadaqadaasoo jaariyatin, soconaysa, aw cilmin, cilmi mooye, cilmigaasoo yuntafacu bihi, lagu intifaacay, aw waladin, walad mooye, ilmo, waladkaasoo saalixin, wanaagsan, waladkaasoo yadcuu lahu, usoo ducaynaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka wuxuu ku saabsan yahay maa yanfacu alcabda bacda mowtihi, addoonku markuu dhinto maxaa wax u taraya. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu ka dhigay daarulcamal, waa daar la shaqaysta wey. Aakhiradana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay daaruljazaa, wixii la shaqaystay xilliga la goosanayo iyo mirihii waxaa weeyaan waa markii aakhiro la tago. Aakhiro marka waa daaruljazaa, abaalgudun baa la helaya, camal ma jiro. Adduunyaduna waa daarulcamal oo waad shaqayn. Qofku marka hadduu dhinto oo adduunyadii uu ka tagaayay, camalkiisii waa go'aya ilaa saddex camal mooye buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa camal ajarkoodii baa usii socon, waayo saddexdaa camal waa min aathaari camalihi wey, waa raadkii isagu uu ka tegay, sabab buu u ahaa acmaasha inay sii socdaan, ama waa kasbigiisii baa la dhihi karaayo, waa wixii uu shaqaystay. Saddexdaa camal ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa waxaa ugu horeeya min sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa ayuu la baxay, waqaf oo kale, masjid buu dhisay, ceel buu qoday, guri buu agoon u waqfay, Yacni hanti iyo sadaqo soconaysa xitaa markuu dhintaay, waxaa weeyaan camalkaasi go'i maayo. Oo qofkii maanta masjid dhisay intaa lagu tukanayo ajarka waa u socdaa. Qofkii qayb ka mida ka qayb qaatay intaa lagu tukanayay ajirka intaa uu la baxay buu ku leeyahay. Oo masjidka dhisid keliya, Soomaalidu waxay u haystaan keliya masjidka qofkii dhisay uun. Qofka dhisay waa sax, ajar weyn waa leeyahay, laakiin waxay u haystaan acmaasha kale masjidka laga qabanaya inayna ajar lahayn. Tusaale, hadda qof baa masjidkii dhisay, waa dhintay. Bal ka warran qofka roogga iyo gogasha iibinaya, ka warran layrkan la isticmaalaya qofka bixinaya, bal ka warran biyaha lagu weyse qaadanaya ummaddu intaa imaanaysa qofka bixinaya, cidda nadiifinaysa ee sidaa u nadiifinaysa masjidka qofka bixinaya. Dhisid keliya maaha, yacni dhinacyo fara badan ayaa masaajidda laga qayb qaadan karaa. Laakiin Soomaaligu masjid haddaad tiraahdo waxaa weye ajar baad ka heli, wuxuu ku dhihi dhagax ii geli, dhagax dhagax waa inaad gelisaa, aha, meel kale ha gelin. Umama arkaba biyaha la isticmaalaya inay ajar leeyihiin, korontadu inay ajar leedahay, roogga, yacni masjidka qaybihiisii kale ajar uma arko. Marka waqafka oo dhan, ama ceel qod ama masjid dhis ama ka qayb qaado ama agoontii oo kale, agoon inaad yani waqafto meelay wax ku bartaan ama waxay wax ku baran lahaayeen, iyadana ajar weyn baa ku jira. Ka labaad waxa weeye aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsado. Culummadu waxay yidhaahdaan qofku markuu dhinto wax uu ka tagaayo waxa ugu fiican waa cilmi, cilmi weeyaan. Waayo waxay yidhaahdeen waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa inay baaba'aan oy go'aan, laakiin cilmigu ma dhammaanayo. Sadaqadii waxaa laga yaabaaba masjidkii aad dhistay yaa masjidnimadiiba in laga bedelo. Somayda maqlay masjid halkaan oo odagu waqfay, odagu markuu dhintay wiilashii way iibsadeenba, masjidkii waa iibsadeenba, intay dumiyeen bay dhulkiina iibiyeen. Sawaa garan. Ceel baa laga yaabaa inaad qodo, muddo markii la isticmaalayo waxaa laga yaabaa inuu dumoba. Hadduu dumana dee ajirkii waa istaagaya oo la isticmaalaynin. Laakiin cilmiga u fiirso, 1000 sano hadda, yani culammadii 1000 sano ka hor wax qoray, kutubtii oo qoreen baa hadda la akhrinaya, maalin walba waa laga faa'iidaysanaya, waa loo ducaynaya. Alimaamu Albukhaari iyo alimaamu Shaafici oo kasii horreeyey, alimaamu Maalik, taabiciintii, saxaabadii, cilmigoodii ilaa iminkaa la akhrinaya. 1000 sano iyo ka badan bay mootan yihiin, ajarkiina weli waa u socdaa. Soo ma arkays? Marka cilmiga wax ka wanaagsan male. Qofku inuu cilmi barto, ummaddana u baro, qoro, akhriyaaye, waxaa weeye wax loo dhiga malaha. Dee cilmina waxaa ugu horreeya cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalculamaau warathatu ambiya, shaqadii ambiyada hayaan, daa'im ajirkoodu gu'i maayo. Ka saddexaad waxa weeye aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo dhashay oo kuu soo ducaynaya, iyagana waxa weeye ajarku kaa gu'i maayo. Marka saa daraaddeed guurka waa in lagu dadaalo. Qofku hadduu yidhahdo guursan maayo, dee ma helayo waladin saalixin yadcuu lah, oo sidaa maaha. Laakiin haddaad guursato oo Ilaahay weydiisato aw waladin saalixin yadcuu lahu, soo arkis. Marka ilmihiina iyagana kuu soo ducaynaya, ducadooda waa lagu aqbalaya. Xadiidka intuu sheegayna waa madmuunka aayadda Qur-aanka ah, qowluhu tacaala: inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum baa Ilahi yidhi. Waxaan qoraynaa wixii ay hormarsadeen iyo wa aathaarahum, raadadkoodii. Maa qadamuu waxa weeye qofku intuu nool yahay wixii uu sameeyo khayr iyo shar ah waa la qoraya. Wa aathaarahumna waxa weeye markuu dhinto wixii isagu uu raadka ku lahaa oo sabab u ahaayee gadaashiisa la samaynayana waa loo qoraya. Khayr iyo shar wuxuu yahayba, oo khayr keliya ma aha. Oo qofkii shar iyo xumaan sabab u ahaa hadduu dhinto, xumaantiina lagaga daydo ama xumaantii lasii samaynayo oo la daawanayo oo la akhrinayaay, dembigu waa ku socdaa hadduusan ka toobadkeenin. Hadduusan ka toobadkeenin waa ku socdaa. Weliba zamanka hadda aan joogno kumaba sii jirto. Zamankan waxaa weeye 20 sanood mootan tahay muuqaaladaada la daawanayo. Waagi hore moota cid is daawanaysa ma jirteen. Qofka xumaan faafiya waxaa laga yaabaya dad ka qaatay ama kitaabuu ku qoray, laakiin hadda waa maxay? Hadda dadaan kuu naxaynin, war waa dhinto qabrigu ku jiraa, war waa qaawan yahay, war xumaan buu samaynayaa, la faafin ma jirto. Isagoo heysaya, isagoo qaawan, isagoo xumaan sheegaya, waa horoo dhinto, waa la nashrinaya, waa la daawanaya.
Qofka hadduusan ka toobad keenin xumaantaasi, dembiga waa ku soconaya. Laakiin hadduu ka toobad keenay intuu noolaa, sidii doonaha loo faafiye, dee markaa waa ka toobad keena haddii Ilahay toobada ka aqbalo. Marka arrimaha in la iska ilaaliyo. Alxadiidu alkhamis walarbacuun, xadiidka 45 wuxuu ku saabsan yahay altamalluku bisabqi. Altamalluku milkin iyo in wax la lahaado, bisabqi hormaridna wax lagu mulkiyo. Bisabqi waa hormarid, waxaad ku soo hormartay inaa adigu leedahay buu xadiidku ku saabsan yahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa xadiidku wuxuu ku saabsan yahay baab dhan oo fiqiga ah, fiqiga lagaga hadlo, la yidhaahdo baabu ixyaai almawaat. Baabu ixyaai almawaat oon faahfaahin doona insha Allah. Can Asmara bni Mudaris radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ruuxii sabaqa soo hormara ilaa maa shay xaggii u soo hormara, shaygaasoo lam yasbiq ilayhi uusan uga soo hormarin muslimun ruux kaloo muslima, fa huwa lahu isagu u sugnaaday shaygaasi, fa huwa shaygaasi lahu isagu u sugnaaday. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Xadiidkan sanad ahaan waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix. Saxaabiga xadiidka warinayan waxaa la yidhahdaa Asmara ibni Mudaris Altaa'iy. Sux buu leeyay, waa saxaabi. Halkaa xadiidaana loo sheegaa, meesha inoogu qoran halkaa xadiid ayaa loo sheegaa. Xadiidka waxaan dhahnay wuxuu ku saabsan yahay altamalluku bisabqi, ruuxu inuu wax ku mulkin karo soo hormarid, inuu shay ku soo hormaray. Ruuxa muslimkaa shaygu uu ku soo hormaro isagaa ka xiga dadka kale. Tusaale, hadda masjid sooma joogno, safkaa hore haddaad ku soo hormarto, halkaa fadhiisatahay, cidda gadaashaa timaadahay adaa uga xaq leh. Waa asabqu wey. Marka ruuxu wuxuu ku soo hormaro isagaa xaqu leh. Waxaa kaloo la dhihi karaa xadiidku wuxuu ku saabsan yahay baabu ixyaai almawaat. Ixyaau lmawaat waxaa weeye dhul dhintay oo cidi deganayn inaad noolayso, ood guri ka dhisto, oo ceel ka qodo, oo beer ka samaysaayey, way kuu bannaan tahay haddaad adigu usoo hormarto. Ixyaa lmawaat. Ixyaa lmawaadkana culamadu waxay u sheegaan laba qeyd bay u sheegaan. Waxay yidhahaan waa alardu alatii lam yamlikha axadun walaa yatacallaqu biha manaaficu mushtaraka. Dhulkii labadaa laga helaayay qofkii usoo hormaraa iskale. Waa dhul cidi aynan lahayn. Koo, alard alatii lam yamlikha axad, waa dhul qof uusan lahayn, qof muslimana ma lahan ama gaal dhimiye ma lahan oo xoolihiisii iyo cirdigiisu xaaraan yahay, qof lama jirto dhulkaa. Qof waa inuusan lahayn weligeed, inuusan qof yeelan. Laakiin hadduu qof yeeshay, laakiin muddo uu ka maqnaaday oo gurigii iska baaba'ay oo beertii ay baaba'day oo dhulkii uu duugoobay, ma qaadan kartid, xaaraan wey, ma banaana. Soomaalidu maxay sameeyaan? Soomaalidu dagaalabaa dhac, waa la qaxaya, soo maaha? Qofkii dhulkan lahaa ama gurigan lahaa markuu qaxo, kii dariska unbaa saa u fiirinaya, u fiirinaya, meeshaa looma soo socda buu leeyahay. Maalinka dambe saa ku habsanba yah, war dhulkaan anaa iskale, war anaa lahaan jira. Haddaad lahaan jirta, goorma kugu dambaysa buu ku dhihi. War xilligay doontaa ugu dambayso. Qofkan hadduu dhulkan milkiyey oo isagu leeyahay, yaa isagii hadduu nool yahana isagaa leh, isagii hadduu dhintana dadkii dhaxalkiisa lahaa baa dhulka leh. Qof muslima dhul uu milkiyey waa ka maqnaaday iyo mudduu ka maqnaa ama waa ka cararay, kuma lahaan kartid, kumana qabsan kartid. Saa daraaddeed alimaam Ibnu Cabdilbari wuxuu leeyahay fi tamhiid: ajmaca alculamaau cala ana maa curifa milkan limaalikin gayri munqaticin annahu laa yajuusu ixyaa'uhu wa mulkuhu liaxadin gayri arbaabihi buu dhaha. Dhammaan culammadu waxay isku waafaqeen inayna maxaa weeyaan dhulkii loo yaqaano inuu qof leeyahay, dhulkii qof milkiyo oo qof uu leeyahay, qofkaana yacni faraciisii uusan baabi'in oo wax uun ka joogaan, culammadu waxay ku ijmaaceen dhulkaasi inaadan noolaysan karin oo dhisan karin, inaadan weligaa lahaan karin oo qaadan karin. Keliya waxaa yeelanaya waa isagii. Isagii haddii la waayana waa ciddii dhexalkeedii leh. Waxaan leenahay ruuxaani waa la waayey, yaa dhexalkiisa leh?
Dhaxalkiisii dadka lahay baan raadinayna, dhulka iyagaa iskale. Laakiin hadday noqoto hooshuu ku qabso ku qadimaysid, ama waxaa weeye dhulkan anaa deris la ahay yaa lagaaga hormarin, isaga fadhiisato, weligaa ku milki maydi, xaaraan wey. Dayib. Shardiga labaad waxa weeye walaa yatacallaqu biha manaaficu mushtaraka. Dhulkani waa inaynan ku tacalluqin manaafic iyo masaalix ummaddu ay wadaagaan. Dhul waxaa jira dadkao dhan ka wada dhexeeya, jidka oo kale waa manaafic iyo masaalix dadkao dhan ka wada dhexaysa wey. Dhulkaa iyo jidkaa waa la wadaagaya. Inaad keligaa iska dhisato oo keligaa adugu aad beer ka samaysato ama ceel ka qodato ama aad guri ka dhisatahay xaaraan wey. Soomaaga waxaa la mida meeluhu biyaha maraan, siwejka iyo biyuhu la mariyo, waa meel dadkao dhan intifaacsanayaan, soo sidaa maaha? Inaad dhisatahay xaaraan wey. Waxaa la mida dhulalka loogu talagalay dadku inay ku tukadaan salaadaha ciidda. Waxaa la mida dhulka loogu talagalay dadka meeshaa degan, dadka ka dhintay inay ku aasaan qubuuraha. Dhulkan dadkan baa waxay ugu talagaleen, iyagaa iska laha, waxay ku heshiiyeen war dadka meelaan ku aasanaan samaysan, xaggee wey? Halkaa. Inaad adigu keligaa inta iska imaato tiraahdo anaa dhisanaya, iyaduna xaaraan wey. Waxaa la mid ah meelaha qashinka lagu guro. Dadka meeshaan degan qashinkay qaadaan, meel bay ugu talagaleen. Meeshii inaad tiraahdo aniga keligee baan intifaacsanayo, guri baan ka dhisanaya ama waan isticmaalaya, xaaraan wey. Waxaa la mid a meelihii baakinka loogu talagalay. Dadkii halkan degan hadday ku heshiiyaan dhulkaa bannaan gawaarida aan dhigano, inaad keligaa iska timaado tiraahdo waan dhisanaya iyagoon kuu ogolaanin, xaaraan wey. Dhulka marka adigu aad u soo hormarayso ee aad noolaynaysahay, labadaa shardi waa in laga helo. Waa cid kaa horraysoo leh waa in la waayo, manaafic iyo masaalix dadku ay wadaagaanna waa inaysan ku tacalluqinin, ku xiriirin. Labadaa haddii la helo, dhulka haddaad u soo hormarto adaa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi lbukhaari wuxuu yidhi: man camara ardan laysat liaxadin fa huwa axaqu biha. Qofkii camira oo nooleeya dhul uusan qof kala lahayn, fa huwa axaqu biha, isagaa u xaqnimo badan, saas kale. Curwa oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: waqadaa bihi Cumaru fii khilaafatihi. Cumar bnu Khadaabna sidaasuu xukumay xilligii muslimiinta uu maamulayay. Dhulkaa iska bannaan qofkii nooleeya u hormara iskale buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasuu yidhi. Xadiidkana nebigu wuxuu yidhi: man axyaa ardan maytatan fahiya lahu. Ruuxii nooleeya dhul dhintay oon qofna lahayn, masaalixna aynan ku tacalluqin, qofkii nooleeya. Noolayntuna waa maxay? Noolayntu waxa weeye inaad beer ka samayso kale, guri inaad ka dhisto, deegaan inaad ka samayso, ceel inaad ka qodo, derbi inaad ku wareejiso iyo saanqaaf. Dhulkaa waad noolaysay, soo sidaa maaha? Imisaa dhul qof intuu meel degay ceelna ka qoday meeshii magaalo noqotay, soo marka dhulkaasi qofkii usoo hormaray ayaa iska leh. Culammadu marka waxay isweydiiyaan: hal yushtaradu fi ixyaai almawaati idnu limaam? Dhul markaad leedahay anaa usoo hormarayo, waan noolaysanayayo, waan derbi iyo waxbaan ku wareejinayaa, ya ma loo shardiyaa madaxweynaha in la weydiiyo iyo maamulka in idan la weydiisto? Jumhuur lculamaa, madaahibtu waxay qabaan idanka imaamka uma baahna. Sayid lwaliina waalaakhiriin baa idmay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayid saabiqiin baa walawaliin walaakhiriin baa waxaa weeye amray. Laakiin bacdu alculamaa dee zamankeenaan jooga, madhabka xanafiyadana waa yahay, waxay fatwoodeen ruux markuu dhul bannaana noolaysanayo, dhisanayo oo hagaajinayo inay shardi tahay dowladda in lasoo maro. Sababto haddaan sidaa la samaynin oo la yidhahdo dadka la iska fasaxo laya, nin walba meeshu u hormara isagaa iska leh, ya zamankan weliba dee adduunyadii iyo adduunyadii dhanba dhulkay dhul bay gashay, waxaa imaanaya khilaaf iyo muran iyo isqabsi iyo dagaal baa imaan. Si marka dadkii loo kala nadaamiyo waa in dowladda lasoo maro oo dowladdii markaa iyadu kuu saxiixdo inaad halkaa noolaynayso, dhulkaa bannaanaan u baahanahay inaan beer ka sameeyo, dhulkaasaan u baahanahay deegaan inaan ka sameeyo, halkaasaan u baahanahay ceel inaan ka qodo, oo dowladdii warqaddii ay ku siiso, si hadhow haddii lagugu qabsado ya oo cid kale ay timaado, hadhow waxaa weeye murankii iyo khilaafkii isqabsigii looga badbaado. Marka weliba zamankan dee adamaba cid kaa yeelaysaan jirin banaa iska qabsada dhul, soo sidaa maaha?
Ya waddan gaaljoog ama waddan muslima dhul baan iska xaarxaaranaya, hadda lagaa yeeli maayo, warqad baa lagaa rabaa. Marka laakiin waagii hore warqad la iskama rabin, idan buuxa la bixiyey dadka muslimiinta meeshii dhulkii bannaan oo qof lahayn inay noolayn karaan. Xadiidku marka wuxuu ku saabsan yahay mas'alada ku saabsan ixyaau mawaad oo baab dhan oo fiqiga lagaga hadlaa. Dayib, halkan waxaa soo gelaya mas'ale culammadu hadda ay ka hadlaan oo ah dadkan barabaraha bannaanka dadka ku ganacsada ya ayay culammadu ka hadleen, weliba gaar ahaan madhabkeena shaaficiyada dadkaa bannaanada ku ganacsanaya, gaar ahaan masaajidda hortooda lagu ganacsadaa Soomaaliya oo kale hadda. Culammadu marka waxay yidhaahdeen dhulkaas haddii laba arrimood laga helay qofka ku ganacsan kara, dadka inuusan ku dhiibaynin oo dhib ka imaanaynin, labo waa inuusan dhisin, gaarigacankiisa iyo mukuteenigiisa waa inuu la yimaado subaxdii iyo galabkii isaga ganacsado, kadibna iska hoyado. Dallad waa la ogoliyay, dallad qoraxda la isaga celiyo waa la ogoliyay, laakiin dhismana lama ogola. Meesha aad ku ganacsanayso wax dhigatayna waa inaan dadka aadan ku dhibaynin. Haddaad laakiin ay noqoto meeshii gawaaridu ay marayeen oo dadkii aad ku dhibto oo dadkii meelay maraanba waayaan, marka iyadu ma bannaan. Laakiin haddaad dadka aadan dhibaynin, dhismana aadan ku samaynaynin, laanna meeshan waa la wada wadaagaaye, ya waa ku ganacsan karaa bay culamada shaaficiyada. Mas'alo kale haddana isweydiiyeen, meeshan aad gaarigacanka dhigatay biri mid kale hadduu kaaga soo hormara ka war, maadaa xaqula maalin walba mise kii ku soo hormara wey? Ayay masaladaa ka hadleen culamadana shaaficiyada. Waxay yidhahdeen kii meeshaa deganaabaa xaqu leh, kii meeshaa deganaabaa xaqu leh bay yidhahdeen culamadana shaaficiyada. Bacd culama waxay yidhahdeen war maya, meeshaas waa loo sinaa ninkii kusoo hormara wey. Soo garan. Marka masaa-ishaasna islii si fiican bay uga jirtaa, soo saas maa culammaduna waa ka hadleen, laakiin dadka dhib badan bay ku hayaan. Haddii dhibka laga ilaalin lahaa wax badan baa hagaagi lahaa. Alxadiidu asaadis walarbacuun, xadiidka 46. Hadda waxaan ka soo baxnay mucaamalaadkii, waxaan gelaynaa dhaxalkii. Xadiidka soo socda wuxuu ku saabsan yahay axkaamu lmawaariith, dhaxalka axkaamtiisa, qof dhintay in la dhaxlo axkaamtiisa. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullaahi iyo Cabaas labadaba Allah ka raali noqdee. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alxiquu haleeshiya oo siiya alfaraa'ida faradyaalkii biahlihaa dadkeeda siiya oo haleeshiya. Famaa wixii baqiya soo hara fa huwa maagaasi liwlaa rajulin ninka ugu dhow buu u sugnaaday, ninkaasoo dakarin lab ah. Muttafaqun caleyh. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alxiquu haleeshiya alfaraa'ida faradyaalkii biahlihaa dadkeeda haleeshiya oo siiya. Famaa wixii baqiya soo hara fa huwa maaga ama fa huwa kii soo haray liwlaa rajulin ninka ugu dhow buu u sugnaado iska leh, ninkaasoo dakarin lab ah. Muttafaqun caleyh. Intaana xadiidka gelin, xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Cabbaas. Horey looma soo marin, tarjamo koobaan ka bixinayna, taariikh kooban. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Waxaa dhalay nebiga adeerkii baa dhalay, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Cabdullaahi iyo nebigu waa ilma adeero. Nebiga waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, Cabdullahi ibnu Cabbaasna waxaa dhalay Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Waa saxaabi mashhuur ah, waa calamun min aclaami asaxaaba, waa imaamu lmufasiriin, waa xabru hadihi lumma. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhashay nebigu intuusan soo hijroonin 3 sano ka hor, qabla alhijra bialaati sanawaat ayuu dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu laazimay, cilmi aad iyo aad u fara badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka qaatay, isagoo weliba da'diisu yar tahay. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu jiray markuu nebigu dhimanayay 13 sano keliya. 13 sanuu jiray nebigu markuu dhimanayay. Cabdullahi ibnu Cabbaas 13 jir buu ahaa.
13 jirkeena maanta ka warrama, ya waa la ilaaliyaa, soo maha? Isagu markuu nebiga dhimanayay 13 sano u jiray. Cilmi aad iyo aad u fara badanna nebiga waa ka qaaday. Bal wuxuu wariyaa baa la yidhaahdaa, axaadiista nebigu ka wariyey waa 1660 xadiis, 1660 xadiis. Markuu yaraayo cilmiga baranayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u weydiiyey in Ilaahay tafsiirka uu baro, fiqiga in Ilaahay baro, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala baro. Oo nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu alxikmata walta'wiil, allaahuma callimhu ta'wiila alqur'aan." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u duceeyey. Sidii bayna noqotayo, isagoo yar ayuu cilmiga iyo fiqiga diinta wuxuu ka gaaray meel saro, ilaa heer isagoo yar ay gaaraan saxaabadii waaweyneyd inay waxaa weye isaga weyneeyaan oy maamuusaan. Cumar bnu Khadaab oo kale waxaa la yidhahdaa aad iyo aad buu u jeclaa Cabdullahi bni Cabbaas, aad iyo aad baa usoo dhawaysan jiray. Bal Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu u kaxaysan jiray odayaasha waaweyn meeshay fadhiyaan ee lagu shirayo, yaa arrimaha waaweyn lagaga hadlayo, Cabdullahi bni Cabbaas buu kaxayn jiray. Odayaashii halkaa fadhiyaa maalinkeed wuxuu yidhahdeen: "Cumarow, wiilkaan yare maalwalba soo kaxaysato, annagaba wiilal waan qabnaa, mana soo kaxaysanee, wiilkaan yareed soo wada maalin walba waa maxay?" Si Cumar uu u tuso wiilkaani in wiilashooda uusan la mid ahayn, ayaa wuxuu weydiiyey odayaashii meesha fadhiyey Suuratu Nasri, suuratu Idaa Jaa. Ayuu wuxuu ku yidhi: "Borta suuradda tafsiirkeeda iiga warrama." Odayaashii meesha fadhiyey waxay yidhaahdeen de suuradda daahirkeedii iyo sidii muuqatay unbay u fasireen. Idaa jaaa nasrullahi, guusha Ilaahay, nasrigu hadduu yimaado, Maka la furto oo dadka aad aragto diinta iyagoo soo gelaya, nebiga waxaa lagu yidhi tasbiixso, intii unbay fasireen. Cabdullahi bni Cabaas buu weydiiyey: "Cabdullahi, ka hor adigu suuraddan tafsiirkeeda." Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: "Suuraddaani waxay ku saabsan tahay oo ay ka warramaysaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhawaatay, geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo dhawaatay, oo nebiga loo sheegayo saddex calaamadood hadduu arko dhimashadiisiibaa dhowey, ha isdiyaariyo ayay ku saabsantahay." Cumarna wuxuu yidhi: "Aniguna sidaasaan u aqaanaa." Marka odayaashu ku yidhi: "Soo ma arkaysaan, wiilkaani wiilashiina la mid maahane?" Somaa garan. Marka cilmi aad iyo aad u weyn, weliba dee tafsiirka haddaad akhriso, qaala Cabdullahi ibnu Cabaas unbaa ka buuxda, qaala Ibnu Cabaas, qaala Ibnu Cabaas, tafsiirka waa looga dambeeyey. Cilmi aad iyo aad u fara badanna dadku waa waxaa weye waa baray. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ku dhintay Daa'if sanadku markuu ahaa 68-dii hijiriyada, xilligii ayaamu Cabdullaahi ibni Zubayr markuu halkaa ka telinayay ayuu ku dhintay halkaa, radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka marka saxaabigaasaa warinaya. Xadiidkan "Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar", xadiidkani wuxuu kulansaday jullu axkaami almawaariith, dhaxalka axkaamtiisii siday u badan tahayba xadiidkaana ka warramaya. Markii kasii horeysana Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaxalka axkaamtiisa isagaa Qur-aanka ku faahfaahiyey, weliba faahfaahin dhammaystiran. Cid walba xaqii ay lahaydna Rabbi baa subxaanahu wa tacaala siiyey. Oo ah Suuratu Nisaa saddex aayadoodoo dhaadheer baa ku jira oo Ilaahay kaga warramayo dhaxalka iyo cid walba xaqa ay leedahay, iyo aayaad kaloo Suuratu Nisaa ku jira oo si guud dhaxalka looga hadlay. Sidaa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdaan, markii la joogo dhaxalka, masaa'il ulfaraa'id iyo dhaxalka markii la joogo, khilaafku waa ku yaryahay markii loo fiiriyo abwaabta kale fiqhi, sababtoo ah dhaxalka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka isagaa ku caddeeyey, cid walba waxa ay leedahana isagaa caddeeyey. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu amray: "War alxiqu lfaraa'ida biahliha." Soo Ilaahay ma caddaynin war faraa'id? Faraa'id waxaa la yidhahdaa halkan dadka sideedaba horta dhaxalka markii la joogo qaabka wax loo dhaxlo waa labo: waa alirthu bilfardi waalirthu biltacsiib baa la dhahaa. Alirthu bilfardi waxaa loo yaqaanaa asxaabu lfuruud baa la dhahaa. Waa dad gooniya oo wax gooniya oo la yaqaana qaadanaya, waxaa la yidhahdaa asxaabu furuud. Waa dad gooniya, waxay qaadanayaana waa go-an yahay. Kan wuxuu qaadan nis, kan wuxuu qaadan saddex meelood meel, kan wuxuu qaadan lix meelood meel, kan wuxuu qaadanaya sideed meelood meel, kan wuxuu qaadanaya afar meelood meel. Yacni qiyaas go-an baa la siiyey, Qur-aankana Ilahay ku caddeeyey. Kuwa waxaa la yidhahdaa asxaabu lfuruud baa la dhahaa.
Asxaabu alcasaba waxaa weeye waa man laa yariu bilaa taqdiir baa la dhahaa. Wax go-an isagu ma laha. Saddex mid unbuu noqon marka. Wax go-an hadduusan lahayn, saddex mid buu noqon. Dadkii wax loo gooyo, wixii loo gooyey markay qaataan, wixii soo haray buu qaadan. Haddaynan waxba soo harinna, waa iska tegayaa. Hadduu keligii noqdona, xoolahoo dhan asagaa qaadanaya. Asxaabulcasaba la dhaha. Wax go-an ma laha. Saddex mid unbay xaaladoodu noqon: inay wax u soo haraan oo wax qaataan. Dadkii wax loo gooyo, wixii loo gooyey markii la siiyo, yaa wixii soo haray buu qaadan. Hadday wax u soo hari waayaanna, waa iska tegayaa. Hadduu keligii noqdona, cid kale la waayana, xoolahoo dhan isagaa qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa asxaabul casaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka halkan wuxuu ina leeyahay: alxiqu lfaraa'ida, dadka qadarka go-an leh ee asxaabu lfuruud la yidhaahdo, yaa siiya waxooda. Alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahina waa sittatun, lix waa. Alfuruud almuqadara fi kitaab illahi waa lix: waa nis iyo rubuc iyo thumun iyo thuluth iyo thuluthaan iyo sudus. Qof qaadanaya xoolihii kala bar, qof la siinayo xoolihii waxaa weeye saddex meelood laba meel, qof la siinayo xoolihii saddex meelood meel, qof la siinayo xoolihii afar meelood meel, qof la siinayo xoolihii lix meelood meel, qof la siinayo sideed meelood meel. Waa lixdaas. Ilahina subxaana wa tacala suurat nisa buu ku caddeeyey. Nebigu marka wuxuu leeyay dadkii waxooda la caddeeyey go'naa horta siiya. Famaa baqiya, wixii soo hara markay dadkii waxoodii qaataan, yaa qaadanaya? Fa huwa maagaasi liwlaa rajulin, ninka ugu dhow baa iska leh, ninkaasoo dakarin lab ah oo asxaabulcasaba ah. Hadday wax u soo haraana isaga qaadan, hadday wax u soo hari waayna waa iska tegi, hadduu keligii noqdana xoolihii oo dhan baa isagaa aruursanaya. Ahlu casabaduna de way kala horeeyaan, way kala xoog badan yihiin, oo casabaduna waxay u badan yihiin waa rag. Raggu waxay u badan yihiin casabo. Wiilashu waa casabo, aabbayaasha casabay galaan, adeerada, ilma adeerada, walaalada, waxaasoo dhan casabo. Asxaabulcasaba la dhahaa. Wixii soo haray qaadanayaan, hadday keligood noqdaanna waxoo dhan bay qaadanayaan. Dad waxaa jira marka waxba aan weynin, way qasabtay inay wax dhaxlaan. Waa waalidka, hooyo iyo aabbo, weligood wax ma waayaan. Waa xaaskii, hadday gabadh dhimata ninkeedii, hadduu dhintana gabadhii, iyo ilmaha, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo. Kuwaasi iyagu weligood dhaxal la'aan ma noqdaan. Kuwa lagu leeyahay hadday wax soo hari waayaan waa iska tegayaan, dadka kale wa waalidka weligood wax la'aan ma noqdaan, hooyo iyo aabbo. Xaaskaaga ama ninkii hadday gabari dhimato, yaa ninkii naagtiis qaba midkood hadduu dhintana ka kale wax la'aan ma noqdo. Qofkaan dhintay hadduu ilme ka tegayna, ilmihiisu weligood wax la'aan ma noqdaan. Weliba gaar ahaan awowu aabbuu la mid yahay, laanna aabbuu joogo, awow waxaa weeye aabba ka soo horreeya. Ilmo markaa helaan waxaa ugu horreeya kuwaad dhashay, kuway sii dhaleen waa israacaya. Sideedana waxaa ugu fiican baan dhahnay wiil. Wiil haddaa ka Soomaalidu soo wiil ma jecla. Wiilka waxay u jecel yihiin ma garanaysaan? Ya wiil hadduu joogo, horta markii dagaal iyo xagga laga soo tago, haddana hadduu wiil joogo daad badan baa xoolaha ugu soo dhawaan karin. Wiil hadduu joogo inta wax dhexlaysa waa koobanta. Waa inta haddaan kuu sheeg: aabbo, xaaskii iyo kuwa isaga la dhashay. Dee cid kaloo meesha soo istaagaysaay, walaa walaal, walaa adeer, walaa ilma adeer, walaa cid kaloo wax dhexli karta ma jirto. Waa gar gabar oo maalin Ingiriiska igala soo hadashay, walaalkeedu hantiila ahay baa dhintay xilligii koronaha. Hanti badan buu haystay. Hantida marka iyadaa gacanta ku haysay, intuu xanuunsanaa iyadaa ka daba wareegaysay. Markuu dhintay baa waxaa lagu yidhi: adigu hantida xoog malid. Marka wadaadka dhintay wuxuu ka tegay afar gabdhood iyo hal wiil. Markay la soo hashaa waxaan ku idhi: xoolaha xoog malid. Say ku dhici kartaa? Walaalkay waa anigu inta aan hayay oo ila dhashay, wiil baa jooga. Aan ku idhi wiil baa jooga. Wiil hadduu joogana de walaal meesha waxba kama qabanaya. Waxay ayaga kuu gartaan waa gooni, laakiin dhaxal ahaan wiil baa meesha jooga. Waa qanci weyde, waa diiday. Soo maa garan? Marka dadka wax dhaxlaa labadaas u qaybiyeen: dad wax loo gooyey iyo dad casaba ahoo wixii soo haray qaadanaya, ama hadday keligood noqdaan xoolihii o dhan qaadanaya. Waayo, alxadiidu saabic walarbacuun, xadiidka 47 wuxuu ku saabsan yahay laa wasiyata liwaarith, Laa wasiyata, wax dardaarana, liwaarithi, mid dhaxlaya uma sugnaanin. Ruux dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Can Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo odhanaya: ina Allaha alle qad actaa, waa siiyey, kulla dii xaqin, xaq mid u saaxiiba, mid kastoo xaq u saaxiiba, xaqahu, xaqiisuu siiyey. Falaa wasiyata, wax dardaarana, liwaaritin, mid wax dhaxlaya uma sugnaanin. Ruux dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wabnu Maajah. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu caddeeyey wasiyada iyo dardaaranka. Qofku markuu dhimanayo, markuu dardaarmayo, laba mid wey: dadka wax u dardaarmayo inay dhaxalka wax ku leeyihiin iyo inaynan ku lahayn. Hadday dhaxalka wax ku leeyihiin, falaa wasiyata liwaaritin, qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Inaad u dardaarantana waa min tacadii xuduud illaah, xuduuddii Ilaahay baad gudubtay. Waayo, Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkii dhaxalka markuu Rabbi ka soo hadlay, wuxuu Rabbi ku xijiyey: tilka xuduud ullah. War arrimaha laga soo warramay waa xuduuddii iyo sohdoomihii Ilaahay. Waman yudic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Wuxuu Rabbi ku sii daray: waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabu muhiim. In qof dhaxalka wax kule aad u dardaaranto, yaa waxay ka dhigan tahay xuduuddii Ilahay adoo gudbay. Waayo, qof wax dhaxalka wax kule inaad u dardaarantaa waxaa ka dhalan dadkii dhaxalka wax ku lahaa qayb ka mid inaad ka nusqaamiso, kanna aad u siyaadisadii. Laba wiiloo adigu dhashay oo labaduba dhaxal lahaa, haddaad mid wax u dardaaranto, ka war, soo kan umaada badin? Ha, lama ogola. Ta kale, waxaa ka dhalanaya mafaasid aad iyo aad u weyn. Dadkii dhaxalka wax ku lahaa inaad qaybna wax u dardaaranto, qaybna aad oo sii dhimanaya, yaa dhibaatooyin fara badan baad ka tegi, inay isnacaan, collaytan, dagaal, wax badan baa ka dhalanaya. Cid walba xaqeeda Ilaahay baa siisay. Dadka dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmayo. Laakiin qofka hadduusan dhaxalka waxba ku lahayn, waa loo dardaarmi karaa. Inta aad dardaarmi kartana waa thuluth, waa saddex meelood meel baa loo geliya. Weliba Nebigu wuxuu yidhi: athuluthu wathuluthu kathiir. Thuluthku waa badan yahay, weliba inaad ka yaraysaa fiican. Laakiin waxaa lagu ogoliyay qofkaan dhaxalka waxba ku lahayn saddex meelood meel inaad u dardaaranto waa lagu ogoliyay markaad sii dhimanayso. Dardaaran sidiisaba markaad dhimanaysa wey. Intaad noosha dee xoolaha ciddaad doontaa sii kartaa, soo sidaa maaha? Markaad sii dhimanayso, qofkaan dhaxalka waxba ku lahayn saddex meelood meel baa la ogoliyay. Ka badan haddaad dardaaranto, adiga waxba lagaa waraysan maaye. Dadkii dhaxalka wax ku lahay baa la weydiinayo, la leeyahay: intaasuu dardaarmay, wuuna ka badiyey thuluthi, miyaan bixinaa? Maya hadday dhahaan, la bixin maayo. Hadday yidhaahdaan anaga waa ogolaanayna, dee waa xaqoodii ay ka tanaasuleen waay. Marka qof dhaxalka wax ku leh, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsa xadiidka cajiibkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha qad actaa, Ilaahay waa siiyey, kulla dii xaqin, mid walboo xaq u saaxiibi xaqahu Ilahay baa siiyey. Qur-aanka Ilahay ku caddeeyey qof walba xaqiisi. Falaa wasiyata, wax dardaarani, liwaaritin, mid wax dhaxlay uma sugnaa. Ruux dhaxalka wax ku leh xoolaha u dardaarmin daay ma banaana ilina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.